Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari horay u dilay qof shacab ah, sida ay warkan inoogu hayso Xabse Maxamed Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay maanta xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo horey u dilay qof shacab ah. Liibaan ayaa loo haystay dilka Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Daahir Siyaad, dilkaasi oo ka dhacay degmada Hodan 10-kii Diseembar sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019-ka. Kadib dilka marxuumka, saddex xarigle Liibaan Cabdi Faarax waxa uu u baxsaday gobolka Galgaduud. Warqad cabasho ah oo ay ehelka marxuumka ku dalbanayaan in cadaaladda la horkeeno eedeysanaha ayay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida u dirsadeen 15-kii Diseembar, 3 cisho kadib dhimashada Maxamed Daahir Siyaad. Intaasi kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ka dalbaday taliska NISA qaybta Galmudug inay sharciga horkeenaan saddex xarigle xoogga dalka Liibaan Cabdi Faarax. 5-tii Abriil sanadkan ayay ciidamada amniga NISA ku wareejiyeen saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde oo markaasi laga soo dejiyey eedeysanaha, waxaana isla xilligaasi baaris dheeraad ah ku sameeyey laanta dembi baarista booliiska ee loo soo gaabiyo CID da. 13-kii Meey ayay la wareegeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida eedeysana Liibaan Faarax Cabdi, oo ay markaasi garsoorka ciidamada qalabka sida weydiisteen in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta oo isna isku howlay baaritaano kale oo dheeri ah ayaa ugu dambeyn maxkamadda weydiistay in la mudeeyo eedda ka dhanka ah Liibaan Cabdi Faarax 13-kii Juun bishii aynu soo dhaafnay. Isla 15-kii bishii aynu soo dhaafnay ayaa loo ballamay fadhiga maxkamadda, waxaana dhinacyada dacwadda ee kale ah xeer ilaalinta iyo qareenada eedeysanaha si siman loo siiyey fursado ay kusoo bandhigi karaan doodaha la xiriira difaaca iyo cadeymaha dembi muujin iyo barikayeelidda eedeysanaha labadaba. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanaha uu u isticmaalay awood laga baaqsan karay. Waxa uuna ku sheegay fadhiga maxkamadda in marxuumka uu qalad ka galay eedeysanaha, laakiin inuu dacwad la tiigsadaa ay banaaneed, balse sabab uu u dilo aanu jirin mar haddii uu yahay milatari weliba ka awood roon marxuumkii gabagabada u mareysay waxbarashada dugsiga sare. Sidaasi darteed ayuu weydiistay garsoorka in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen. Qareenada u doodayay eedeysanaha ayaa ku dooday in marxuumka uu u gafay marwada eedeysanaha oo wadada dhinaceeda meherad yar ku lahayd. Sidoo kale marxuumka ayaa isku dayay inuu diido inuu saldhigga booliiska u raaco askariga, taasina ay keentay dhimashada marxuumka oo ahayd mid aan ku talagal ahayn. Sidaasi darteed ayay maxkamadda ka codsadeen in loo naxariisto Liibaan Cabdi Faarax oo ah eedeysanaha. Ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go-aan ka soo saartay maanta, waxayna ku xukuntay Liibaan Cabdi Faarax dil toogasho ah oo ah magta marxuum Maxamed Daahir Siyaad, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukun sugaha ayaa haysta fursad kale oo ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib.